Arday ka qalin jebisay farsamada gacanta sida harqaamada iyo hagaajinta moobilada ayaa xaflad qalin jebin ah loogu qabtay deegaanka Ijara oo hoostaga ismaamulka Gaarisa. Xafladan ayaa waxa uu qabatay shirkadda NRT oo ah shirkad ganacsi isla markaana ganacsiga si weyn u daneysa. Goobta lagu qabtay ayaa waxay tahay degmada Masalani ee baarlamaaneedka deegaanka Ijara, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Shaqbini. Ardaydan ayaa dareenkooda ku cabiray iyagoo warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena ay markii meesha la keenay aysan waxba ayna aqoonin, wax badanna ay ka faa'iideen, iyagoo qaarkood ay sheegeen in ay dugsi sare ay ka qalin jebiyeen ama ay bogeen sanado ka hor, iyagoo camal la'aan ahaa oo markaasi xaafadaha iska jooga, waxay qabtaanna garan la. Markii goobtan la keenay isbeddel badan ay noloshooda kusoo kordhiyeen. Wiilasha iyo gabdhaha qaar ka mid ah iyaga warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen una mahad celiyeen dadkii iyo shirkaddii soo qabanqaabisay barashada cilmigan ay barteen, sidoo kalena gacan weyn ku siisay in ay aad ugu faraxsan yihiin ayna wax badan ay ka bedeleen sida ay gabdhuhu u badan yihiin oo sharqaamiinta iyo sidoo kale sida dharka loo harqaamo bartay, iyo qaar ka mid ah wiilasha dhalinyarada ah oo iyagana bartay farsamada moobilada lagu hagaajiyo. Waxa ay muujiyeen farxadooda islamarkaana ay la wadaageen bulshada, waxa ayna aad ugu farxeen sida ay ugu shaqaysanayaan ama ay ugu shaqaysan doonaan iyo waxtarka ay bulshada u leeyihiin.